Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysana dee waa Shacni Films. Hadday tahay markii kuugu horeysay oodna soo booqato, xan fresh aa idiin wadaa. Subscribe saara, share gareeyo, comment, like. Waxaa qadka si toosan ugu jira lamaanayaasha, dee waxba lagama qaban karee, waxaa dhihi karaa lamaanayaasha Nairobi ugu shidan waaye, ma fahamteen? Lamaanayaashaas niguma cusba, haddana maxaa la dad niigu cusub maahan, waa dad hore idinla joogay, maxaa la idin maaweelin jiro oo mujaajiliistayaasha ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abwaan Cayn Bacayn, waa taqaaniinba abwaanka weyn, yaa kaloo Nairobi haysan kara, iyo dumaashiday Dareen, magacay ugu disho walaa dumaashiday. Waxaa rabaa su-aalo yar inaa weydiiyo asxaabteedana, dee waqti aan la qaadano ayagana. Abwaan Cayn Bacayn iyo dumaashiday Dareen, kusoo dhawaada Shacni Films marka koowaad.
Waa ku dhownaa, baa macaan.
Shacni Films waa dhownahay walaal qaali, adiga aad mahadsan tahay.
Adinka mudan. Waxaa rabaa asxaabta horta inaa marka hore salaantiin intaan su-aalaha guda gelin.
Asxaabta Shacni Baby, waa idin salaanay meel walbaa joogtiin. Aniga iyo Abwaan Cayn waxaa idin leenahay caafimaad iyo kheyr inaa qabtiin meel walbaa joogtiin. Waxaa idin rajeyneynaa bashbashi barwaaqo. Maxaa ka leedahay?
Wallaahi si lamid ah, maasha Allah. Marba hadday mataqaanaa gacalisadeeda ay si qurux badan idiin salaantay, dabcan lamid baan ahay anigana sidaa iyo isla mida. Waxaan leeyahay caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynayaa, salaan kaliya laabana waan idiin soo diraynaa.
Thank you so much. Waan iga qabnaa team Shacni Baby haddaan nahay. Waxaa rabaa ayaantan xanxana suuqa ku jirto, aniga laftirkeyga maxaa la muddo badan rabay inaa idinka wareysto oo maxaa la dhahaa Abwaan Cayn Bacayn inuu kusoo waco arrinkaas kaa wareysto. Xantaas maxaa ka jiro inaa Isma Dhaanta ka tagteen ee idin xumeeyeena maqle?
Waxa weeye Shacniga walaal, horta arrintaas way jirtaa. Maxaa la odhan jiray, tiimkii dee waad ogeyd inaan wada shaqayn jiraan umalaynaya, waad ogey dabcan. Waqti xaadirkan kolley ma wada shaqeyno oo Isma Dhaanto ma wada shaqeyno. Sababaha aana u wada shaqeynay waqti xaadirkan aan uga soo tagnayna waxaa ka mid ah dabcan ani iyo Amaal Dareen wadajirkeenna ama xiriirkeenna dartiis ayaan uga soo tagnay. Marka waa sidaas say wax u jiraan weeye, haa.
Marka waxaa la dhihi karaa markaa labadiin is doorateen mise xiriir aad sameyseen, maani lagu booday mise ka hor ee xurguftaan jirtay?
Waxa weye Shacni, horta waxaa jira mataqaanaa Isma Dhaanto ahaan rules waxaa u yaala tiimka laba qof oo ka tirsan inayna wax xiriir ha wadaagi karaynin, ma garanaysaa, micnaha wax jacayl ah inay wada jili karayn. Run ahaantii ma aqaanada kolley dadka waa loo kala exanaya waan malaynayaa. Way jireen dad tiimka ka mid ahaa oo anaga naga horeeyeen ha oo xiriir uu ka dhexeeyey. Isma ay guursanin, laakiin xiriir baa ka dhexeeyey. Marka ayagana anaguna ha marka anagana xiriirkeenii markii la ogaaday ama aan la wadaagnay ayaana lagu yidhi, specially aniga laigu yidhi, ma garanaysaa, waxa weeye mar haddaad qof Isma Dhaanta ka tirsan aad ku bilowdaba sheekadaas oo xiriir iyo waxaad la timaaday, tiimka banaankaad ka tahay baa laigu yidhi, ma garatay.
Maadaama ee Abwaan Cayn ay dhaheen tiimka banaanka ka tahay, Dareen way sii shaqayn kartaa. Dabcan ani meel oo laga buriyey saaxiibkay ama jaceylkayga ama ninkayga mustaqbalka inaan sii joogo like ilama fiicno, soo maaha? Waayo ani asaga halaan nahay. Haddii aan like xiriir samaysan karno, wax xiriirka qof walba uu ka dhexeyn karaa. Dee laba qof oo wada dhalata ma nihin, meeshaan shaqaa la iskugu wada imaado, soo maaha? Maadaama oo Isma Dhaantana
Laakiin Amaaley, adinka maxaa lagu kalifay inaa Shuruucda ama rule-ka u yaala kooxda inaad jibisaan?
Eba.
Jeceelan igu kalif mis dhihi karnaa?
Abaa macaan badan, horta jaceylka sidiisa banaan ma kula tashanaayo. Qofka biniaadamkana waqtigaa jeclaanaysa, waqti kalena ma ogaan kartid. Marka hore Abwaan Cayn dad walaala ahayn, wada shaqeynaya, hal meel kasoo wada jeedo, tiim hal qof ah, hal far ah, kulli a wada ahayn. Maadaama dee jaceyl uu imaaday, qalbigana ma kula tashanayo, qofkuu rabana lagama celin karo, soo maaha? Maadaama Abwaan Cayn aan isjeclaanay, xiriirkeena in muddo oo muddo aan ka qarinayn Isma Dhaanto.
Yaabaa qofka si toosa intuu idiin soo abaaray idinku dhahay kooxda finisha ka tihiin maanta wixii iga dambeeya haddaaba xiriir iyo sheeko keenteen?
Abaa, horta walaahi waynoo waceen aniga Abwaan Ceen oo isla imaanay. Waxaa nagula dhahay maadaama ay xiriir samaysateen oo rulka u yaalay kooxda aad jibiseen, siiba Kaafi wuxuu nagu dhahay: "Walaalayaalo, dareeni adiga waa sii shaqayn kartaa, laakiin Abwaan Ceen wuu bixi karaa." Dabcan anigana dee meel gacliyeyga laga burinayo ma joogaaye, maxaa iga joojiyey de? Haddana mideeda kale ee xashaa meesha ka socota.
Qofka idin dhahay sidaas?
Kaafi waaye.
Ah, ma la isdhihi karaa nimanka madaxeeba iska dhigeenba? Siyaabo xun ma idinla dhaqmeen? Ficil ma niila tusay mise waxyaabo kale, mise waxa ku tagteenba xiriirkaas bis dartiisa niila buriyey, mise dhaqamo xun?
Maya abaa, maya abaa, wejiga qofka biniaadamka horta wada shaqeynta waxay ka dhexeysaa dadkoo dhan, soo maaha? Qofaa wada shaqeynaysiin hadduu wejiga kuu bedelo ama si kale uu kuula hadlo, markaa imaatid oo kaleeto aan lagula hadlaynin, lagu qadarinaynin, haddii adigoo waqtiga lagu dhahayo imaa aa imaata, haddana wax lagaa duubayn lagu dhahayo iska bax, waxyaabo badan ay sameynayaan oo biniaadanimada aan ku jirin. Qofka biniaadamkana in oo haddii isjeclaadaan aad ahdid waxba idiinma sameynayo, qalad waayo taas horta hore. Kaafina maba ka filayna inuu waxaas sameyn doono ama oo xataa ka suurtoodo, ka aada oga xunnahay.
Okay, aniga horta dadkaas horay waa ula soo shaqeeyey, asxaabteyda iyo idinkaba sida ogtihiin kooxa wada ahayn. Ani ahaanteyda waa ogaa inay dad xun yihiin. Maxaa la dhahaa, ee dadka hoos ka cunaan. Haddana saasay tahay dee markii koox la yahay, carabi ilka isgaaro oo meel lagu wada la wada joogo oo dadkii dan isku keentay, haddana in laisku dulqaatay leedahay. Teeda kale waa dareemi karaa markaa YouTube adiga lahayn sida lagula dhaqmaayo ama ficilka lagu tusaayo. Anigaba waa liisoo tusay, sababto aniga sababaa ugu soo tagay meesha, sabablaan uguma soo tegin. Marka adinkana waxaa u malaynaya tiile inay jirto, waayo ushi maanta adig kugu dhacdo walaalkaaga way ku dhacaysaa. Asxaabteeda waxaa rabaa in YouTube-kiina ay soo boqdaan, subscribe ay saaraan, Isma Dhaantana in la, maxaa la dhahaa, la qabsado. Dee dadka way noo wada dhexeeyaan, dadka sida anaga noo barteen iyagana u barteen, sax? Hal meel aan kusoo wada baxnay.
Sax aha.
Marka asxaabta maxaa baa ku diraysa heebo?
Shacniga walaal, horta waa kaa dhexgalay, raali noqo. Waxa weeye waa war badanaa, waraa isoo gujinooyay, raali noqo. Nimankaasna ciilka iga hayo darteed ayaan runtii ugala booday gacalsida iyo hadalka wato, ma jecli inaan ka dhexgalo runtii.
Aad iyo aad nin ragoo la ciilo waa dareemi kartiin.
Ha wallaahi, nimankan horta waxa weeye waqti badan xiriirkeena caqabad bay ku ahaayeen intaynan ogaanin ka horo. Wadooyin aan ku kulanno waqti fara badan way naga hortaagnaayeen inaan kulanno ama sometimes aan dee danaheena mataqaanaa gaarka aan iyada ka shirno ama ka sheekeysano. Nimankanana dee saad u ogtahay walaalay, waa danaystayaal aad iyo aad runtii. Haddii laga hadlo waxa weeye wejina ma lahaan totally ba wallahi Isma Dhaanto. Waxa weeye muuqaalka inay arkaan waa suuragal oo inay daawadaan aad bay ugu badan tahay, laakiin waan u sheegayaa hadda waan u sheegayaaba.
Maya, waxaa rajeynayaa Abwaan Ceen Baceen muuqaalkan haddii ay daawadaan Isma Dhaanto, anaga dad walaalaa nahay, dad isla soo wada shaqeeyaa nahay, manihiin dad maanta meelaha isku xagxagan karo, laakiinse inay qaldan yihiin unbaa tusaynaa oo qaladkooda inaan tusno unbaa muhiim ah. Taada kale qof walbana wuu hadli karaa, adiga xuraa leedaha, waa hadli kartaa, anigaa hadli kara, ayagaa soo hadli karaan. Just waxaa waaye wada hadalka wuu furan yahay, waayo social media ayaamaha waxay noqotay maxkamadii lagu kala bixi lahaa, sababto haddii kale dadkii wax qaldanay adiga kaa aaminayan, ma fahamtid?
Sax waaye.
Sax.
Marka asxaabta hal iyo laba hadda maxaa leedihiin? YouTube-kiina ma cusub yahay mise horuu u shaqeynayay?
Waxa weeye horta YouTube annaga horta aan hadda samaysano, maxay garanaysaa, cusub ma jirto. Dad fara badan oo shacniga sida adigaba aad markaad arrinta maqashay aad u damacday micnaha inaad waraysi naga qaado ama aad xaaladeena mataqaanaa aad kasoo wardoonto. Dad badan fursad waa isu weyniday micnaha aniga dareen waayo mar walba ma wada joogno, waqti waqti un aan kulana moogeeya. Hadda waxa weeye maanta oo kaleete ma garanaysaa dee shacni waxa weye waa qof mas-uul ah oo qaadi kari weynay. Sidaas daraaddeed waxay noqotay in anagu isu soo raadino, markaa kulanno ka dambe aan deetna micnaha aad sidaa waraysiga nooga qaadid. Marka dad fara badan oo dabacsanaa oo youtubera waaweyn ay rabeen inay micnaha waraysi sida nooga qaadaan, waxaa suuro geli weyday inaan weli annagoo wada joogno aan si toosa u haleelno. Marka waxa weye YouTube cusuba hadda annaga aan leenahayna ma jirto, YouTube aan leenahayna ma jirto. YouTube-na waxa weye dee ma garanaysaa inay nala warsado dadka aan warstaan moogi. Hadda annaga YouTube khaas iyo baddana qorshaheena ma ahaan runtii, ma garanaysaa.
Adinka ebe markii hore waxaan lagu tirinaya Isma Dhaanto, sax, laakiin hadda dad waxaa tihiin gooni u go'ay oo shaqsi.
Dad gooni u go' oo shaksi aan nahay. Waxa weye Isma Dhaantana walaalay, sida dee adigaba lagu wuxuu dad fara badan oo Isma Dhaantana soo shaqeeyeen, qof weli ma arag Ismadhaanto tugu shaqo wadaag ay soo wada noqdeen.
Amaanaya.
Runtii ammaanaya weli maana arkin. Waxa
Taas anigaa kulehba, taas anigaa kuleh, ma rabin inaan maanta meesha ka sheego, ma fahantay? Laakiinse waxaa la dhahaa arrinta haddee barakama la gaarto, runta waa lama huraan, runta in la iska sheegaa fiican. Ninka la yidhaahdo Kaafi iyo Big Bro intaba aniga maanta meesha kuma ammaanayo, waayo waxaana ugu ammaanayn waxay tahay aniga wixii lii geystay horta halkan ma rabo inaan ka sheeg sheego, laakiin ma jecli qof walaalkay ah ama gabar ama wiil ama dad xiriir leh oo isjecel in la dhibaateeyo. Teeda kaleeto waxaa rabaa Abwaan Cayn inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa Ismadhaanto inaad dib ugu laabato? Waayo waa ujeednaa waxa kugu dhacay haddaa kula kaftamo.
Wallaahi Shacni, horta run ahaantii arrintaas uma malaynayo, arrintaa uma malaynayo inay dhacayso. Kolley dee Ilaahay baa ogsoon wixii qoran, laakiin arrintaas uma malaynayo. Runtii waxa weeye dee qofku maaragtay markii uu dee aad si intaad wada shaqayn idinka dhexaysay, wada shaqayntii aad si normally ah, micnaha si tartiib intaas qofkii aad isku fahmi weydaan, aad kala shaqo tagtaan, waa wax iska caadi aha. Laakiin wax basiid aha oo iska yar oo dee aad aragti haddana in ma garanaysaa dadka loo kala eexanayo, waxa weye mataqaanaa run ahaantii aad iyo aad bay u adkaanaysaa dee qofkii inaad mar dambe aad cilaaqaad fiican inaad la yeelato, ma garanaysaa?
Aamini kartid.
Ha, marka waxa weeye runtii arrintaas uma malaynayo. Waxaan odhan karayaa 99% maya.
Marka asxaabteyda dhammaan waxaa leeyahay ma rabna inaan barnaamijka kusii dheeraano, mana ahan mana u malaynaya inay noqon doonto markii ugu dambeysay aan maxaa la dhahaa barnaamijka aan soo wada fariisano aniga iyo lamaanayaasha quruxda badanba. Hadal badanna maxaa lahaan ma buuxsho. Waxaa rabaa inaan walaalahay garab istaagno. Waxaa rabaa lamaanayaasha quruxda badan Soomaalida in lagu soo dhaweeyo. Soomaali waa iska eed badan yihiin, lagama eedbeelayo. Saasay taana waxaa la rabaa Big Bro iyo team Ismadhaanto inaa qaladkooda tustaan, especially Kaafi Cabdiya ugu weyn, maadaama uu guddoomiyaha meesha yahay. Dee waxaa la rabaa guddoomiyaha inuu xishoodo, uu waxyaabo qaar dareemo, ila nolosha wax uu ka og yahay. Kaafi, hadda ay maqlaysid, walaalo macaano, waxaan waa wax laga fiican yahay. Ma ahan qofka kula shaqeeyay inuu kaasoo qayliyo. Qofka bini-aadamka waxaa loo baahan yahay haddaa wada shaqeyn iskugu yimaadaan si sharaf leh inaa ku kala tagtaan ama si sharaf leh inaa iskula shaqeysaan. Gaaladaba waa aragteen, waa iscaawiyaan. Maanta qof hadduu caan noqdo, qof kaleetaa magac usii yeelo. Marka dee walaalayaal, naga daaya bahasho xaaladda hal reer magaalo ayaa dhihi lahaa, ma fahamte? Walaalahay waa anigana koley wax waa u sheegi karaa, haddee qalad ii fahmaan ayaga u taalaa. Dee aniga mar walba runtaa taabanaya. Marka Abwaan Ceen Bacayn, barnaamijka marabna inaan kusii dheeraano, hal iyo labo ugu dambeyn asxaabta maxaa leedihiin, adiga iyo dimashadii Amaal?
Abaay, horta waxaa leenahay Shacniga, horta waa mahadsantahay abaay, aad iyo aad waa mahadsantahay maadaama aad nala soo xiriirtay, aad nala qaybsanaysid wax walbeeto anaga nolosheena ku saabsan. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Asxaabtaadan waxaan leenahay idinkana sidoo kale aad iyo aad idinkaaga mahad celinaynaa. Asxaabee dee wakaayo wax kala sheegna maba lahaanba, soo maahan? Dad waxaan nahay dulman, haddana dad la shaqeynaya si xun ee u galeen. So laakiin adduunka sidiisa banaan waa wareegta, soo maaha? Qofka maanta ku xumeey biri asagana kuusoo baahdaa laga yaabo, gacan la barkan doona Allaa og. Marka anagana lagama yaabo inaan xumeyno qof. Mar hadduu ku xumeeyo lama xumeeyo, soo maaha? Beri haddee noo soo baahdaan aniga iyo Abwaan Cayn mar walbeeto, inkastoo aan YouTube-kooda kasoo muuqan doonin, laakiinse mar walbeeto walaaltinimo iyo garab waa garab istaagina insha Allah.
Si lamid ahaa gacalsideeda siday sheegtay, maasha Allah. Horta runtii waxaa la yidhi wax la qariyo qurun baa ku yaala. Qofka bini aadamkaana mataqaana dee qofka aad sida dhabtaa u jeceshahay, mustaqbal iyo nolol aad doonaysa inaad la wadaagtid, dee inaad qarqarsatid ama aad meelo la wareegto ama aad mataqaanaa dee dhowr qof oo aan suuragal ku ah inaad isla wadwadid, way fool xun tahay. Dadka qaar waan u sheegaya arrintaas. Sidaas darteed aniga oo arrintaa micnaha kasoo horjeedo ayaa kaliftay inaan saaxiibadeeda igu qaaligaha aan jeclahay Maldareen inaan maanta meesha kala soo muuqdo. Laakiin waxaa leeyahay asxaabta ku xidhan mataqaanaa Shacni Films, insha Allah ma noqon doonto markii ugu horreyseen meesha kasoo mataqaanaa muuqano, laakiin haddiiba lacala ay dhici weyso.
Ku diida abwaanka.
Absolutely, ha. Marka haddii ay noqon weyso inaan mar dambeeta mataqaanaa ani inaan micnaha anaga YouTube goonino ah inaan furano, haddiiba ay noqon weyso dhima lahaan, laakiin kiliibyadan iyo kuwa kalete ee Shacni meesheeda insha Allah, maadaama aan dad kala meelo kala fog jooga aan nahay, waxa weeye mataqaanaa waxaa suuragal ah.
Abwaan Ceen Baceen, waxaa rabaa YouTube leyda reer Nairobi inaan halkan baaq ugu diro iyo meel walba joogaanba, mar walba inaa iscaawinaa fiican.
Haddii ay muuqaalkan kuu soo gaaray, waxaa rabaa inaad share garaysid. Sidoo kaleeto in lamaanayaashan quruxda badan aan garab istaagno, oo maanta qof walba YouTube-kiisa dee maxaa la isdhihi kara views uu leeyahay mise waa caan, uu muuqaalkan hadduu arko inuu soo booqdo lamaanayaashan. Waayo dee adigaba nin rag hadaa taa maanta lagu ciilay, waxaa rabtaa sameyn lahayd. Qof dulqaad badan, qof dulqaad badan maxaa la dhahaa, aa wax sug waa maqli jiray. Intaan baxantaan aan maqlaayay abwaanka hadaaba dulqaadanayseen waa iga badiseen, fahanteen? Ani marra furka tuuran lahaa.
Wallahi horta waxaa laga yaabaa inay taageerayaasha Shacni inay is yidhaahdaan, mataqaanaa, labadan lamaane haddii xataa tiimka laga soo fiijiyey, maxaa sababa u aha yani in la garab istaagay, maxay uga baahan yihiin maadaama aan YouTube-na lahayn? Marka waxyaabaha mataqaanaa aan idinka baahanayo wuxuu yahay, horta qofka haddii de meeshii aad ka shaqaysanaysay ee qutliyoonkaaga ama noloshaada aad ka raadinaysay haddii lagugu yidhahdo, ma garanaysaa, haddii adigu meel kaleeto marka aad garanaynin meesha iskaga tag lagaama doonaye, waa taqaanaa saad u walbahaaraysa dabcan. Marka waxa weeye barnaamijkuna yuusan naga dheeraan biidn illahi tacaala, sidaas ayaa kalifayso. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idin salaameynaa annagoo isku duuban.
Thank you so much, Abwaan Ceen Bacayn, maadaama adiga maanta channelka adiga iyo dee mataantaada aa ku casuuman tihiin oo marti noo tihiin, waxaa rabaa in adinka barnaamijka aad noo soo xirtaan, ileen aniga martida waa marti sooraa, ma jeceli inaan ka horboodey.
Maya, waa diyaar wey, diyaar wey walaal qaali. Halkaas ayuu barnaamijku kusoo kooban yahay. Intaa yar annaga kaamirada hor joogteeda wax nagala duweysid waa mataqaanaa waqti lumis nagu hayo oo xabiibteeda aan lahaa la sheekaysanteeda haddaan mar kulanay. Marka waad mahadsantihiin baan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Insha Allah midkaa mid lamid ah insha Allah idiin soo tabin doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo.
Anigana waxaa waaye next time. Maxamed aan inta soo fariisiina Abwaan Ceen Bacayn, sheekadaas hadaa keenta nin nool nin loo hawaar waaya maqli jiray. Asxaabta waa idin salaamay.
Father of love bay dhihi jireen markaan yaraaya, ay la yaabay walaal qaali. Waaye sidoo kale walaal qaali.
Haye walaal, nabaday. Asxaabta waa idin salaamay. Fadlan share garee muuqaalkan, like iyo commentina kasoo bixi. Dhiirigelinta waa dhankaaga dee, asxaabtana la garab istaago.